Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawada barnaamijkii Wacdaraha oo aanu wiig walba idinka soo dayno Kalsan TV. Maantana waxaan ku wareysan doonaa inan wariye ah oo fanaanad ah oo halabuur badan leh, waa Kaltuun Muuse Cabdilaahi. Kaltuun, kusoo dhawo walaal barnaamijka Wacdaraha ee Kalsan TV ee aan daadihiyo.
Faarax, aad baa mahadsan tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Waraaqda kaale. Ha, Kaltuun.
Ha.
Waan ogahay inaad tahay inan wariye ah
Hay.
oo aada barnaamijyo samaysid, muddana aad kusoo dhex jirtay saxaafadda.
Saxaafadda.
Saxaafaddaad ma hiba mise waad baratay?
Kolley saxaafadda wax la barto. Hibaduna way ku jirtaayo, qofka haddaanu hibo u lahayn inuu hadlo ama inuu ummadda wax usoo bandhigo ma samayn karo, soo ma?
Ha, horta su-aalaha aad dadka weydiisid maxaa kugu yaab badnaa? Dad nooceeya baa kugu yaab badnaa su-aalaha ay ku weydiiyeen iyo muxuu ahaaye oo aad la yaabtay, qosol, naxdin aada la yaabtay, waxa maxaa mara kula kulmi?
Soomaalideena.
Ha, Soomaalidena.
Soomaalideena waxaan la yaabay.
Xasuuso bal. Xasuuso, ha.
Waxaan la yaabay su-aalihii igu yaabka badnaa waxay ahaayeen su-aalaha qof warqad kuu keenayo ku odhanaya markaad interviewga ka qaadisid, qabiilkayga ha soo hadal, qabiilkaa yacni ha ka hadli, laakiin qabiilkaa iweydii saan u ataago, laakiin qabiilkaa ha weydiinin soo qortay. Marka waxaan tiri, qofkan qabiilkan muxuu usoo qortay? Yidhi qabiilkaa i weydii, laakiin qabiilkaa ha weydiinin. Wuxuu rabaa qabiilkaa inuu baalaha ka rifo, kaana inuu mataqaanaa uu kiisan inaan loo gelin buu rabaa.
Exactly, ha.
Marka waxyaabihii ugu horreeyay ee iga yaabiyo waxay ahayd Soomaalidu siday qabiilka u aaminsan tahay.
Absolute, ha, sax weeyaan. Muxuu ahaa barnaamijka markaan ka tagno, muxuu ahaa xagga wareynimada, waxaa jira imika social media u batay. Maxaad is leedahay waxaa jira in ay Soomaalidu ay center yeelato warka laga qaato oo imika way isku dhex yaaceen, yani iya maxaa runba ma beenba? waxbaa Saa u dhex socda dee maya, waxa sheegay media ila media imika ilaa Facebookii ilaa waxyaabahaas oo dhan baa soo baxay, ilaa intaasoo aaladood baa la isticmaalay, TV-yadii, website-yadii baa.
Warka saxda ah.
Markaa war baa jira been abuura iyo baa jira maxaa isku dir baa jira fara badan.
War.
Waxaa jira mixnad badan oo ummadeena haysata oo jahwareer baa jira oo xagga saxaafadda ummaddeena masaakiin weeyaan, oo marba qaar bay raacayaan, xaggaas kasoo didayaan, haddana way soo didayaan, saasaa la kaasi wada qaadanaya, alla saasaa la yidhi.
War.
Markaas see baa arrimaha loo xakameyn karaa haddaad is leedahay aad media ku jirtid? See loo xakameyn karaa? See dadka
Sidee baa rugta saxda ah loo heli karaa ama hadalka saxda ah loo heli karaa?
loo heli karaa xogta saxda ahaa? Ha.
Horta waxay la tahay qofku inuu in fara badan fara badan fara badan waxaan ku dhex jiro Faaraxow uu ku dawaqo mooyaane ma waayo arkaya, dadku intooda badan ma waayo arkayaan. Inay runtii iyo kala saaraan iyo saxdiina aad bay uga adagta. Waayo dad fara badanna waxaad aragtay wixii aynu inagu 2000 malaha iyo 2001kii iyo 2002gii iyo waxyaabihii aynu arkaynay, waxaasi aynu berigaaba baranay malaha aynu islaam waxaasi waa khalad, waxaasi waa sax, dad maanta aaminsan oo aan sawir baa meel lasoo dhigayo, kurta qofka laga soo jaraya, intiisa dambe maba laha, waa sporti, intana waa ka shamaaqil, laba qof baa laysu keenaya.
Cajiib.
Majority-gu say u badan yihiin wixii way aaminayaan. Waxay ku leeyihiin wallahi waa sawirkii hebel. Hebel goormuu barigan yeeshay oo sidan sportiga xagga hoose uga noqdo ama kurtida iyo wixii aan islahayn.
Waa sax.
Marka waxyaaba fara badanna waxaa jira dadku ay waqti dheer dheer ku qaadanayso intay baranayaan.
Waxaan ku weydiiyey, markaad yareyd ciidda ma cuni jirta?
Ya.
Markaad yareyd ciidda ma cuni jirta?
He. Ma ciidda dhulka taala?
Ha.
Oo maxaa igeeya ciidda?
Ma cuni jirta?
Mooyida markaan yaraa cunayaana ma ooye, laakiin intaan garaadsaday dee maya, ciidda maxaa igeeyay?
Soo kuma dhalan Hindiya, asalkaaguna waa Bakistan baad kasoo jeeda, sooma?
Maxaa tidhi? Igu cel.
Soo kuma dhalan Hindiya, Bakistan asalkaaga kasoo jeeda, sooma?
Maya, Hindiyana kumaan dhalan, Bakistanna kama soo jeeda asalkayga. Ee soo maxaa kugu dhacay, Faarax?
He.
Waxay su-aalaha weydiinaysaa.
Waa warqadda dee walaal.
Warqaday ku qoran tahay Kaltuun Cabdillaahi Muuse oo ku dhalatay Hindiya, gaar ahaan magaalada New Delhi.
Ya.
Asal ahaanna kasoo jeedaa Bakistan, calashaan Lahore baan ku qoran inta saas miya?
Yaa soo qoray warqadda?
Warqadda waa lasoo qoray. Caynka ma tahay yes or no?
Madaa qoray?
No or yes?
Maya, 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 maya.
Maya, has ma okay.
Maya, maya.
Waaye markaad walacdid Markaad walacdid ma cuntaa?
Dee dhalashada gartay be.
Markaad walacdid ma cuntaa dhuxusha?
Ya, maxaa tiri?
Dhuxusha ma Dee haddaa Soomaalid ma tid, ciidana ma cuntid?
Dhuxusha may, ma cuno. Dhuxushana ma Because meel dhuxulka helo ma joogay, xagan dhuxusha ka cunaa.
Dhuxushana ma cuntid, markaa dee. Okay, waa saa.
Ya.
Waa saa.
Inta cuntana iska dayan wallah.
Markaad yarada waxa leeyahay waxaad ahayd qalqaalido dhagax tuur mina waxa la wanka qaatay sida dadka loo daqro oo yani markaad yare 5 jir, 6 jir, waxa yani inta qofa daqarta lagu leeyahay qaac qaac. Soo ma jirto arrintaas?
Yaa waxaa kugu soo yidhi? Yaa kusoo qoray?
Dee Warqadan bay wax nagu qoran yihiin. Haa iyo maya dheh miduun.
Markaan yaraa?
Haa.
Hee, markaan yaraa.
Dadka shii jirtay xaafadaha gaw gaw, markaa wanka adaa yani tartankii dhagax tuurka adaa wanka qaataa markii yani laysu keenay oo lagaa beebeystay saa awgeed baa la yidhi.
Maya. Maya, maya, maya. Waxaas ma jiraan.
Muxuu ahaaye? Inta weyn la geeyay meel aan dhagaxba lahayn.
May.
Ya.
Waxaas ma jiraan, weligay xitaa shimbir maan dilin.
Markaasaad Yurub timi ile meel aan dhagaxba lahayn si ila dhagax Yurub lagama helay, yani saa awgeed baa yani dowladdii waddankaas ku raacday in Ma jiraan, ya.
Geey. Maya. Waxaas waxba kama jiraan. Faaraxo, baashay naga hubi warqadda.
Ya.
Warqadda naga hubi.
Waxa aan ku weydiiyey, madaxweynaha Zambia ma ilmaabto adin?
Ka daroo dibi dhal bay oran jirtay islaanti. Maxaa tiri, Zambia?
Madaxweynaha Zambia Kaltuun Cabdilaahi, Kaltuun Muuse Cabdilaahi oo ilmaabti yihiin madaxweynaha Zambia, isagana waxaa dhashay Kamana Tutuja Cabdilaahi, waa ilmaabtaasi.
Maya. Maxaa Zambia isu kaga keenay annaga to? May, Ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Waa sax. Dee wax walba waad dafiraysaa.
Laakiin warqadan waxaa soo qoray.
Dee wax kasta waa dafirtay.
Dee siduu interviewgaaga u fiicnaayo caadi ugu socday bad qabaatay.
Imika waxaad tiri eeg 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 Eeg, waxaad tiri ciidda ma markaad ciidda ma cuni, ciid maan cuni jirin markaan yaraa oo dhuxul maad cuni jirin.
Daa interviewga habboonaa wanaagsananayo naga qaad oo naga daa, waxaanu si fiican noo horeyso, saad si fiican ugu horeyso qalaacatay.
Oo Hindiya kuma Oo madaxweynaha Zambia ilmaabti ma tiidin?
Ya.
Oo madaxweynaha Zambia ilmaabti ma tiidin?
Ma nihina maanta, ma nihina maanta.
Okay, qadar bixitaan.
Waa la dhimay.
Si ya si ya.
Obokaad. Waaba TV waalane. Yaa iga oga TV waalan.
Kaale, waxaan ku weydiiyey oo kaale wata haddii khabartu way socotaa.
Kawarde.
Way socotaa, waa live, waad ku live ku jirtaa.
Waxbaa ku dhiman.
Lacam live ku jirtaa.
Soodigii maaha demiye iska tegay ee kacay.
Laa ilaaha.
Maxaa la kacday? Ma waalan yahay qof.
Ya.
Waxbaa ku dhiman imika.
Lacam way ku jirtaa, hayo ha kugu taagnaato, waa lagu duubay.
Oo maxaa u kacday adigu haddaad leef ku jirnay? Soodigii iska kacay.
Dee qadarka Qadarka citaanaya mar kasta waan kacaa anigu, yani waxay ku program ku jirtaa qadarka citaan in Soomaali maqal qadar xayeysiisa qadarka citaan waa adigu ma iska marmarsanaysa adigu adoo.
Maxaad u kacday? Oo waa lay duubaya imika.
Waa lacag ku jirtaa ya. Okay, hal gudbo iska daa. Waa muxuu ahaaye, waxaan ku weydiiyey, waxaa la yidhi jadwalkaaga oo dhan saasaad dhir u qortaa oo warqad baa guriga ku tala weyn jadwal ah oo berita waxaan cunayaa macaroni, qadada bariis, cashada kalluun iyo sabaa, wax nooc yani. Waad wada Qortay, waad wada qortay wax alla.
Yaa soo sheegay? Yaa soo sheegay waxaa?
Marka caynkaa caanaha xilliga cabaya Xilligaana salad baan cunaya.
Yey, waxay soo sheegay.
Adigu inta miyaad garanayn adigu?
Yaa waxaa adigu waxaan yaa jadwalka iyo gurigeyga iyo arrimahayga waxaan qoranaya iyo waxyaabaha iyo waxa waxa yaa iga soo warramo oo soo sheegay adigu waxaan warqadan.
Ma intaasaa Xusuustaadu miyana yaa waxda usbuuca soo socda waxaan cuni doonaa caynka xun baa la iska cunaayo, muxuu ahaa, ama Soomaalida way xafidaan adiga.
May, may, may.
Ma ilowsha?
Waxaas waxba kama jiraane.
Ha.
Waxaan yaa kusoo qoray?
Okay, way taana wada furtay. Waxa la waxaa odayga waa nin taajira oo marba wadan u duula, marba meel u duula, marba meel u duula. Adna intaa tiga soo jir, intaa aan ku raaco, aan ku raaco, aan ku raaco, aan ku raaco. Odayga naftaad ka qabatay, maxaad kala raacaysaa? Ma jirta dacwadaada?
Odayge.
Ma jirta yani nin taajira ku qabaa la yidhi oo safar badan, markaa meel kastaad u raacda, markuu diyaar raacba anna soo jir, haddii kale buuq bul anna mad kula iska joogto ista.
Waxaan ku weydiiyey aan raacay maba xumee, laakiin se odayba male horta, ma haysataa madajaraad maka hore weydiis?
Ha. He.
Ta odayba ma hayste ee waxaanaan raacraacaya muxuu ama jimba maxaad soo qorta, xagaad ka keentay?
Maaha. Oday ma lihid miya?
Walan odayba male.
Wali halkaa uga qalday. War miyaa iyada ahayn? War yahay halkaa waa qaladee. Ha.
Waa iyo qofka waxaan kuusoo qoray.
Halo, ha ha walaal, ha, soo maad arkayn? Ha, waan wareystaa, inan baan wareysanaya.
Aniga
Soo la daawa maysid? Ha, ma iyada mar iska marmarsaysa oo way halkaa qalad baa ku jira oo way waxay mooday in si fiican bay marsanaysaa. Ha, ma inta ila joogto Kaltuun? Ha, barnaamijka sida kale u fiicnaa, laakiin gabadha ayaa meesha kula soo baxday oo wax ismarmarisay. Ha, may dhib ma laha, intaa marka dambe ku celintaa laga jaraya. Ha, wala wala, ha, waxay lahayn ya.
Qoryaha Faarax.
He.
Maxaa kaasiya?
He.
Wasoodigii lahaa lifin ku jirna, waa maxay telefoonkaad igu xamanaysaa ama fadhiya?
Bana ku xamanaya.
Oday ama fadhiya xamanaya.
Daawanaya may dadka daawanaya live.
Xantaadu waaba cayn kale.
Waa dadka daawanaya, maxaa?
Xagee?
Dee dadka daawanaya la socda waxay waa super si fiican yani.
Ayay u fadhiday?
Ha, waxay leeyahay khalad ahaa intii yareyd ay ya ay isma intii dee aad ugu washay.
Ayay soo sheegeen.
Ha, ay soo sheegay.
Waa waxaan cajaayiba.
Waxaan ku weydiiyey heestii aad qaaday ugu dambeysay.
Ha. Ha.
Ya. Bal walaal xasuusi.
Heesta?
Ha, heestii macaanayd.
Maxaa ka rabtay?
Heestii macaanayd ee qaaday ugu dambeysay ya.
Heesta. Ya. Mana Mana xasuusto waxay.
Aad iyo aad baan uga helay. Ma heestii baad xasuusnaynba ya?
Maxaan hee xasuustaa adigii oo maskaxdii dhinaca kale iga rogayo.
Walle.
Maanta oo dhan.
Waad maqanay, meel fog baan geeyey.
Meel fog.
Intaad soo may muxuu ahaa Kaltuun Muuse, fanaanadeena qaaliga, waryaheena qaaliga, waliba Kalsan TV ka tirsan, kusoo dhaweynaa programka. Heestii aad qaaday ugu dambeysay ama tii ugu horeysay ama tii ugu dhexeysay ya, bal noo qaata ama qaar soo wadid.
Qaaran soo wado.
Iyo a.
Adigu qaar maysa wadaa?
Ya, ha.
Ya.
Anigu tii baa ugu dambeysay, maxaa yareedii aan ugu dambeysay aan sameeyey.
Te.
Ya, tii dee oosan yar tii
Yaryaro.
Wad wad maye.
Wad wad liqliq.
Dee ha, tii inanka sameeyey.
Ha, naxnax.
Ha, waliba halkan baan ka cadaynaya waxla inankii waan u hambalyeynayaa. Cumar baa la yihahdaa. Maalintaas weynu muxuu ahaa si deg deg uu ahaa, marka baddaasuna bad jirta weeyaan oo ay Soomaalida isticmaasho weeyaan, waa laba dhac baa la laba labaale ereyada laba labada.
Laba dhac.
Ha, soo aragtay ma? Markaas taasoo kale mid lamida ma samaysa adigu?
May, taasoo kale mid lamid aadan kaa sugaya Faaraxo.
Xagga Ereyada laba dhaca.
Ereyada laba dhaca.
Ha.
Dee aadan kaa sugaya, adaa abwaankiiya, soo maha inaad ii dhibtid?
Soo maaha?
Soo maha, adan kaagan fadhiya.
Waxaan ku weydiiyey.
Weliba ta waxaan rabaa aad gabayga ka tirsaad leedahay liqliq.
Ha.
Dabeetana ku naxnaax.
Ha, taa waan ka sameeyey. Waxaan ku uri hantida ummaddeena liqliq, hantida ummaddeena cuncun, baastana ku iibsoo liqliq, hadhowna cadaabta galgal, diyaarad aan lahayna kor kor, Dhul aanad lahayna tag tag, dad dalkooda amaanoo wadwad, sawira iskaga qaado, dirdir.
Wallahi way dhacdaa.
Soo maaha?
Way dhacdaa.
Ha, waxaan ku iri Soomaalida soo dhex marmar, dabeetana wanaagga tustus, carruurta iskuulka qorqor, dadkaaga tacliinta barbar, dabeeta u seexo jirjir.
Qorqor.
Soo artay maaha? Markaas dee qofku haddii uu waddan aanu lahayn, imika dadkan waddan aan lahayn bay joogaan.
Tago. Soo iska qadqaadayaan.
Diyaar imika diyaarada aan lahayn bay iska korkoraan.
Raaraacayaan.
Raaraacayaan. Muhiimadda soo iibsadaan iyagu ay leeyihin.
Dee miya waa
Dhul aanu lahayn buu iska tagtegayaa sidana.
Kusoo fanfaanaya.
Ama iska Tagtagaya, isku soo faanfaan, sawiro iska soo kusoo dirdiraya.
Ha.
Ciyaalkii u diraya mase iyaguna soo jabayaan.
Soo jabayaan boodii.
Markaataas caqli waxaan ku wuri sugaan aad lahayna qorqor, heesaanaad lahayna xadxad, dabeetana ku fa annagana noogu faano baq baq ya anaa heestaa sameeyey. Dee wax walba la kala xaday mogta ya. Markaas halkaas waxaan ugu talagalay inaan adiga kaaga yar muxuu ahaa kaana siiyo. Marka dee heestii muxuu ahaa kugu dambeysay maxaad uga ilaaweyba?
Heestii igu dambeysay?
Ha, naxdintii bal xasuuso.
Ma heestii igu dambeysay?
Ha.
Waxay ahayd beelo tahay haddaan nafta ku xayiray.
Ha.
Soo may ahayn?
Ya.
Soo saa may ahayn Daawud?
Sidee u ahayd?
Soo saa may ahayn?
Sababta waxay
Saa may ahayn miya wal haddaan nafta ku xayiray?
Ha.
Keligaa ku xusi jiray.
Ha.
Maantaba kaa xoroobo.
Ha.
Dee taasay ahayd, laakiin se maxay tahay, heestaa dadku way jiidjiidaan oo siyaabo fara badan bay u jiidjiidaan.
Ha.
Oo maaha hees, maxay tahay, waa hees yara calaacala.
Abwaankaa sameeyey, ha, abwaankaa sameeyey.
Laakiin hees kale oo waxaan aad aad u jecelahay la yirahdo Doodli.
Doodli.
Ha.
Marka maxay noqonaysaa ereyada, maxaa kamid ah?
Haddaan doodli ku yara diranahay, madloobine daawadii tahay, doqanigu jira ku diyaar noqoy, kuma diidine waan ku durbiday, waad i deeqdo doqanigu jira. Heestaas waxa weeyaan waxaa Ha, heestaas waxaa Ha, waxaa le heesta abwaan la yiraahdo Maxamed Saalax Maare.
Caleyk caleyk. Wala ereyo eesh calaa ereyo. Maar, maasha Allah.
Ha, Maareyare.
Waan u hambalyaynaya wallahi.
Oo degan Borame.
Maasha Allah.
Waa degan.
Wargeeda.
Ha.
Wuxuu degan yahay dee af Soomaaliga asalkaabuu kasoo Ilaa inaga waanadan Yurub jooga marba yar English waxbay noqon si kale noqon, laakiin waa fresh.
Ha. Soo maaha?
Waa sugaan fresh oo ka timi waddankeena.
Waa sugaan fresh ah.
Wala Boorama inooga timi Haddaan ha waan ha ku yara
Leeyahay haddaan doodli i ku yara diranahay. Haddaan doodli i ku yara diranahay, madloobini daawadii tahay, doqanigu jira ku diyaar noqoy, kuma diidine waa ku durbiday.
Sax. Caleyk caleyk.
Waxaad i deeqdo duuntan kugu xidhay, damiirkayguna cadadka kaa jecel.
Caleyk caleyk, ha.
Ha.
Sax wallahi, caadi ma wallahi.
Waa hees aad aad
Ereyada haddii ereyadu ay saxan yihiin oo abwaan soo sameeyey, laxan fiican baa ku dhacaya, hees fiican bay noqonaysaa, qofka tumaya wuu si fiican buu tumayaa.
Absolutely.
Qofka qaadaya si fiican buu qaadaya. Lakin hadday tahay dadka qaar baan saa fahansanayna, haddii abwaan soo sameeyey, abwaan jacbura, abwaan bocboc hadduu soo sameeyo oo uu isku walaaqo, laxamaystihii baa yaabayo, misigii baa xitaa yaabayo dhiiq halkaas.
Ha.
Laakiin hadday ereyadu ay wax, wallahi qaar badan baan fahansanaya in aan ka faa'iidaysta ma fiican haddii ereyga aan abwaan samayn.
Ha.
Marka hore heestu laxamanta. Imika eeg, ka soo qaad muxuu ahaa, hiboy heemaal qurxoon hal daawo eg heega roob, sidii hawdiyo danood intuu mayaygii habsaday, miiraali uu helo, dhirtii hamashowdayoo hoobaantii bislaatayoo hay haatiyo meelo kore. Qaabkaanu samaynaya waa qaab miisik dhacaya wey.
Maasha Allah, ha.
Hadda marka la qoraya ka hadlaya.
Oo marka la qorayo.
Ha.
Marka laxanka la saarana waxay noqonaysaa.
Muxuu yihi? Haddaan bari ina qalayn, haddaan bogox ina fantayn, beelaha agaheena yaalla haddaynaan buro ku noqon, tukii baa la caddaa bulshay adigay boqoraday adaa bil waa laxan bay leedahay. Yani marka la samaynayo badeedina waa la helaya, waxay noqonaysaa dabada dhaanto.
Badeedi yani badeedi.
Ha.
Oo wax la odhan kara muxuu ahaa, bulshay adiga ii baqraday beerkay hadda maas weeyaan heesa maas.
Marka qaabkii dhaantada u dhacaysa.
Adaa waday wadnaha adigaa barkaday yaan odhan karaa mogta ya hiboy hee maal qurxoon, saasaa lagu heesi karaa marka. Laakiin haddii abwaan qooto qooto uu soo qoro ama boocbooc soo qoro oo beenbeeni, wuxuu odhanayaa inan yahay jacayl baa juujaaja tiji isoo jaaxo, inan jacayl baa aniga jaangawracanayo, jibisna ii qaaday beriyo. Haddii laxankiiba kala waala ma dhacayso yani, xitaa English ku yaqaan waxa la yahaa rilkis ama rhyme baa la yahaa, rhyme ya.
Sax.
Oo qaabka qaab dhacmeedka dee.
U yaqaana.
Marka fanaanin badan baa iska liqay mid loo keenay jaanjaaman Oo iska qaaday le inay jacayl baa jaan jaan ma noqde, inay jacayl ba jaan jaan ma noqde.
oo qaatay.
Marka wax baa isku hoos noqonaya markaas. Iminka waxaan caynkaa u keenay Inankan ereyadan Borama ka soo diray.
Ereyada. Ereyada,
Waana salaamaya, waana hambalyaynaya dadka reer Boramana, waan salaamaya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan.
May, aad iyo aad baan u salaamaya aniguna Maxamed Saalax Maare.
Markaas, waa hees fiican oo mala fiican leh ya.
Iyo heeso kale weliba ii dhiibay oo aanan weli Faaraxoo soo saaray. Hees kale ii dhiibeen, wuxuu ku leeyahay jacaylka iyo xeerarkiisa.
Xeerarkiisa.
Adoon garanayn xilkiisa.
Absolute.
Adoon gudi karin xaqiisa.
Bal hadda eeg.
Ya.
Haye.
Ha xadin qalbiyada haweenka.
Haye, bal eeg, waxaasaa dee sugaan. Waa ta habdhacaa leh.
Taa habdhaca leh, ha.
Qaabka habdhacaasa wey.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa waxa aan ku weydiiyey, dumarka waad ku boodaa balay.
Ya.
Timaha hadda ku booda waxaa tahay xubsato marba ayaan ka qoran.
Ma hubtaa? Ma hubtaa?
Kaltuun Muuse oo maalin walba Dagaal u taagan oo 85 naagood bay ku booday.
inaga hubtaa? Go.
20.
May.
Tottenham.
May, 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 waa been waxaas.
20na Shepherd's Bush. 20na waxay kaga booday Edmonton.
Hayoy.
20na waxay kaga booday Holloway.
War waxaas waa wali weligeed
20na Hayes bay kaga booday. Adigu Adigu ma ciidan baat?
Go.
Intee qof baat adigu?
Ciidankii waxaan ahay jamhuuriyadda.
Ya bale.
Ciidankii jamhuuriyadda ana magaalada dhex wareegaya. War maya, waxaan waa been. Qofku waxaan kuusoo qoray, wallahi aad buu ila dagaalamayay, ma garanay waxaan soo qoray.
Oo cidba lama la dagaalantid?
Maya.
Ya.
Maya, weligay bisad ba ismaan aan laynin.
Maahe.
Bisad ba ismaan aan laynin.
Bismillah.
Ya.
Waxa la yidhi guriga mas baa ku jooga marba.
Imika Beentii oo la farsameeyo guureysaa.
Guriga mas baa ku jooga le.
Masa?
Mas baa mas yaroo dhala.
Maxaa maska ii keenay? Bisad baba haystee.
Oo Waa rabaayada mas.
Maya, maya, maya.
Aan waxba cunin laakiin.
Xaasha, xaasha, xaasha.
He.
Xaasha.
He, oo mas ma
Warqadan naga tuuro.
Guriga mas.
Warqadan waxaa ku qoran oo dhan waa been.
Hadda waa qaldan mas maaha, abguri, abguri, abguri guriga ku jirta.
False weeyaan waxaa ku Abguri waa maxay?
Abguri.
Waa maxay?
Mascagari, abguri baa leeyahay, abguri.
Mascagali ma abguri layaa?
Abgurida garamaysa waa mid kuwa ugu halisaysan masaska, abguri baa leeyahay, ayaa guriga ku jirta.
Aya, oo maxaa markaana nooleysiiyey ber hore dhiman lahaa inaan cuni lahayn.
Rabaayada dee aad soo Mid rabaayada.
Ya. Maya, maya, rabaayadba ma gasho abgurigu, gurigaas.
Abguri.
Ma galo rabaayad.
Abguri ma garanaysa? Abguri ma garanaysaa?
Ya.
Abguri ma garanaysaa?
De waa abeysada kasii xun soo ma?
Ha, abeesada ka socontaa.
Kasii xun.
Abeesa abguri.
Ma gasho, ma gasho.
Waa shoodhe abeesa leeyahay.
Ma gasho, ma gasho.
Okay.
Waxaas adigu beentii ka waran Beentii aad soo farsamaysa.
Ya. He.
Ka waran maantuna anagun baadna wereerinaysaa, warqado beena indhaha nagala dhacaysaa. Wixii beentii maxay tahay ka waran kuu timi kaasoo dacwootay?
Ha, ma sheekadii ha.
Ha.
Tii beentii maalin wata yarta bay timi oo iyadoo rafaadsan oo isku buuqsan, yartii beenta loola jiray.
Ha. Haye.
Dabeet waxay tii, walaalo iniyo qaati baan idinka taagan. Beenta anigoo waxaa la sheegaa wax dee wax macquula wax lagu kala qaato.
De waa tanaad sheegay sidoo kale.
Mayan ma sheegayay.
Haddaad
Dabeetna waxay tiri, laakiin beenta lafteedii ayaa idinka yaabtay.
Haye.
Markaa magac kale iga bixiya oo Soomaaliya waxaa isku wareegeysaan been maaha, aniga bay tiri, aniga waan idinka guuraya dee naga guur baan ku nidhi.
Way cuslaatay.
Haddana waxay timi yartii xanta.
Haye.
Waxay tiri, walaalo Soomaalida iga qabo. Xantii bay timi.
Haye, iyagoo fadhiya.
Waayo waxa laygu talagalay bay tiri marka qof la dhaqaaqo.
In la xanto laga daba hadlo.
Dee annagii baad
Laakiin wuxuu ku adoo toosa oo TV ah ayaa muxuu ahaaye Ha.
adoo anagu fadhina lagu xamanaya. Waa
waxaan ku leeyahay adna laga guur, waa saas, saasaan ku xamaynaa, ma laga guuri kartaa? Yarkii dagaalka yimaadana kii yara dagaal ayaa yimi, wuxuu anigoo nuclear iyo wax doonaya inaan isku qarxiyo oo South Korea iyo isku baabi'iyo iyo muxuu ahaa ayaa oo ama Kosovo isku sii diro ama Kashmir isku sii diro ayuun baa lagala socday wadankii. Soomaali baanu nahay, dagaalow soo cara, war dagaalow, war dagaalow, North Korea wax sheegi maysa, kaale annagaa ku hayna dagaal halise. Halkaasaan soo cararaya, halkaasaan kasoo cararaya, deg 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 deg. Waxaan soo dhaafay North Korea, waxaan soo dhaafaya Kosovo, Kashmir waan kasoo wareegaya, waxaan kasoo wareegaya muxuu ahaa South Sudan, halkaasaan soo maraya, waxaan soo maraya Sierra Leone, mushkiladihii o dhan baan soo dhaafaya. Markaan imaado mid waana faraxsan mee dagaalki. Waaba waa kan, waa laba yaro kan yaraan maabtaga nahay.
Iyo ku yaro.
Ayaa shugay, waa laba kii, waa laba yaro shaar feedha qaawan oo Soomaaliya.
Nafta kasii baxayso.
War maxay soo lugoyseen dagaalkii baa oranaya, war ma labadiina yar yara jiiraanka waxaan ka imi lugna yar iyo waxbaan doonaya 2 milyan dhintaan. Dagaalkiiba la iga dacwooday Soomaali, taasuna taasee.
Oo yiri dagaalkooda maalayacniga Een dhinacna u socon.
Ha. Dee maya, anoo doonaya iyaguna masi dagaal moodayaan, waxa isku hayaan la garan ma garan maayo. Anigu waxaan doonaya qoomiyado inaan afka isu geliyey kala maana iyo kala nooca. Saasay ahayd, soo aragtay maaha?
Dagaalkoodu ma farsamaysna Soomaalidu ma
Kalsoon waxaan ku weydiinayaa. Waxaad tahay Ya.
Adigu weligaa dagaal ma gashay? Adigu weligaa dagaal ma gashay?
Haddaan ku jiraabe.
Ya.
Haddaan ku jiraa.
Hooyad kula jirtaa?
Ya, de adiga.
Ma aniga?
Ha.
De tan dagaal maahe.
Ha.
Tan dagaal maahe, aniga anuu soo fadhiyaad bay xamatay, bay xanigu jarjartay. Tan dagaal maahe, laakiin dagaalkii caadiga ahaayey hubka iyo qoryaha la isu qaadan jiray ma gashay weligaa?
No, no, no. Anigu anigu Alxamdulilah, markii aan wadanka dagaalada ka dhaceen waan soo maqnaaba.
Qof dagaal galaad u egtahay. Bismillahi, haddana haddana waxaad u egtay qof intan qof soo dilay.
Awoodii Ma anigu?
Hore ma lagugu sheegay horta?
Maanaa daddaa dilay?
Killer ha. Ma lagu sheegay?
Xagee ka dilay? Mid kalaan ku weydiiyey.
Hee.
Horta waa ruweyn cidun lagu taaraa dadkiis wax soo laayimee.
Xagee galeen dadkiisa wax soo
Ogeysiis, ogeysiis. Halkan waxaan ka ogeysiinaynaa waxa qof dadkii dadka leyn jiray
Xagee galeen?
Ee Yurub jooga inay soo xaadiriyaan. Ogeysiis, ogeysiis. Dadkii waddanka xadi jiray inay iyaguna soo xaadiriyaan. Ogeysiis, ogeysiis. Dadkii dadka isku diri jiray iyo qabailka waa in iyagana la helo. Ogeysiis, ogeysiis. Dadkii hantida dhici jiray waa in la helo weeyaan. Midda kale waa in nacasyadii la helo. Ogeysiis. Dadkii nacaska loo yaqaan.
Adigu weliga wax ma dhacda?
Maanigu ma yani dhac dhaca oo dhac las dhacayo. Dad mise xoolo?
Dee meexa oo la maalin ba la dhacay, dadka marka la dhacayo maalin ba la dhacay.
Ya.
Maalin ba la dhacay.
He.
Ma dhacday?
Dhicitaan caadiya.
Ha, adigu wax ma dhacday?
Tisaan dhaca miskiin baan dhacayo. Anigu haddaan wax dhacayo, waxay u tahay hees ma dhacday ama gabay?
Gabay ma dhacda?
De ma dhacday ule weydii maya de.
Ha, ma
Anigu ma wax inaan dhaco dee hanti waxaa taas shuqul kuma lihi. Hadda adigu weligaa hees ma dhacday? Taana ma dhicin, waa layga dhacay laakiin ma dhicin.
Gabayna ma dhacin.
Gabayna ma dhicin, waa layga dhacay laakiin.
Sax sax.
Kaltuun, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya barnaamijka wacdaraha aad nagala soo qayb gashay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baanad aad iyo aad baad uqaldan tahayna.
Ma anigu?
Ha.
Waxaan ku qaldanaya inaan ku weydiiyo dee ilaa baad igu garaacday, anna waan kugu garaacay. Warqadeed seetay baad igu garaacday, anna waxaan hayay baan kugu garaacay. De miynu kala joogin?
May waa may.
Ya.
Aad iyo aad baan ayaan aad iyo aad baan ayaa walaal.
Niyo caasimadeedu waa khaldan tahay.
Aad iyo aad baad
Waa caasimad khaldan, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa qaldan tahay.
Caasimadaada waa khaldan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.